Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada sayniska, fasalka afraad, oo aad nagala socotaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Hagaag ardayay, cutubka afraad biyaha, cutubka afraad biyaha, casharka koowaad, isbeddelka wejiyada biyaha, isbeddelka wejiyada biyaha, isbeddelka isbedelaan ardayay wejiyada biyaha, isbeddelka wejiyada biyaha ardayay. Waayahay, hagaag ardayay, kusoo dhowaada casharkeenii. Marka ardayay, waxqabadka koowaad waxaa loola jeedaa shaqada koowaad ama tijaabooyinka la samayn karo. Waayahay ardayay, waxa aan sheegayaa wejiyada kala duwan ee biyuhu u jiri karaan iyo sida ay isu beddelaan. Ardayay, waxa aan sheegayaa wejiyada kala duwan ama siyaabaha kala duwan ee ay biyuhu u jiri karaan iyo sida ay isu beddelaan. Waan ognahay ardayay, biyuhu waa shayga keli ahaa ee isbebedeli kara ama xaalado ilaa saddex ay isu bedeli kara. Marka ardayay, waayahay ardayay, biyuhu waxay u jiri karaan saddex weji ayay u jiri karaan. Saddex xaaladood baa loola jeedaa. Saddex weji maxaa loola jeedaa? Saddex xaaladood. Adke waa shay adag. Biyuhu marka waxay noqon karaan adke. Been labada bilood dhexdooda waxaa ku jira baraf. Adkaha waxaa lagu fasiraya ardayay barafkaa loola jeedaa. Marka hoor biyaha la cabo, biyaha caadiga ah ayaa loola jeedaa ardayay, iyo neef oo ahaa uumi biyood, biyaha oo noqda hawo ahaan ama biyaha oo isu bedeli kara hawo ahaan. Marka biyaha saddexdaas xaaladood ama saddexdaa weji ayay ardaydu ardayay ayay biyuhu u jiri karaan ardayay. Waayahay, hagaag ardayay, bal aan sawirkan fiirino. Marka ardayay, halkan maxaad uga jeedaan? Sawirro kala duwan. Adke waa barafkii halkan sida sawirkan ka muuqata ardayay. Hoor sida ardayga sawirkan ka muuqata waxa waaye biyo ayaa lala jeedaa. Marka ardayay, neef sida sawirka ka muuqata ardayay waa biyihii oo noqday uumi, korna maxaan ku dhahay jawiga kolo galay. Marka waxaa loola jeedaa marka uumi biyood, uumi biyood. Halkan waxaa noo yaalla ardayay sawirka qoraxda. Qoraxda ardayay waxa ay bixisaa ilays. Marka halkan waxaan ka arkaynaa biyihii badda oo noqonaya uumi biyood. Waayahay, hoor halkan waa baraf, adkihii oo maaragtay baraf ahaa oo dhalaalay, biyo ayuu marka haddana marka usoo laabtay oo saasuu marka isu bedelay. Marka ardayay, biyuhu waxay u jiri karaan saddexdaa weji iyadoo ay saameyn ku leeyihiin heerkulka iyo maaragtay waxyaabaha kale sida hawada iyo wixii la midka ahaa ayaa biyaha ardayay saameyn ku leh isbedeladooda. Marka heerkulka ayaana ugu sii muhiimsan, maxaa yeelay biyuhu hadday heerkul badan ay helaan waxay noqonayaan ama uumi ayay isu bedelayaan. Haddii heerkulkooda uu aada hoos ugu dhacana biyuhu waxay isu bedelayaan baraf ama adka ayay isu bedelayaan. Marka ardayay, waayahay ardayay, wejiga koowaad adke baraf, adke baraf. Barafku waa wejiga adkaha ah, wejiga adkaha ee biyaha. Ardayay, haddii lagu dhaho waa maxay baraf, waxaad leedahay waa wejiga adkaha ee biyaha. Waxa uuna leeyahay qaab go'an. Waxa uu leeyahay qaab go'an, macnaha waxaa laga wadaa marka qaabkiisa la fiirinhayo waxa uu leeyahay qaab go'an, muuqaal sax ah ayuu leeyahay. Tusaale, baraf kuma shubi kartid. Waayahay ardayay, barafku waa wejiga adkaha ah ama wejiga adkaha ee biyaha. Waxa uuna leeyahay qaab go'an. Qaab go'an waxaa loola jeedaa shakligiisa ama muuqaalkiisu isma babedelo. Waxaa jira Labada xaaladood ee kale ee biyuhu ay noqon karaan, qaabkoodu wuu isbedeli karaa marka weelal kala duwan lagu shubo, laakiin barafka si qaabkiisa loo bedelo lama cadaadin karo. Tusaale ahaan, dhalo af dhuuban baraf ma lagu ridi karo, maxaa yeelay qaabkiisu waa go-an yahay. Waayahay, marka aan gelino biyaha, waayahay ardayay, marka aan gelino biyaha qaboojiyaha, wakti kadib biyuhu waxay isu bedelaan baraf. Biyuhu waxay isu bedelaan, ardayay, baraf ayay isu bedelaan. Marka baraf ku dhalaalo, mar kale ayuu isu bedelaa qaab dareere ah, biyo. Waayahay ardayay, biyaha marka barafka marka la qaboojiyo wuxuu isu bedelayaa baraf. Haddana mar labaad marka heerkul uu maaragtay uu helo ama uu meel kulul la dhigo ama shay biyo kale lagu dhex rido, mar kale ayuu wuxuu isu bedelayaa dareere ayuu isu bedelaa, ama wuxuu isu bedelayaa dareere, biyo ayuu isu bedelayaa. Marka ardayay, waayahay, hagaag ardayay, hoor, hoore biyo ayaa loola jeedaa ardayay. Hoore waa shay shubmi kara ama maaragtay daadan kara. Waayahay, hagaaga ardayay, biyaha loo isticmaalo nadiifinta, cabidda iyo dhaqidda waa wejigee? Su-aashan marka waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabtaan. Waayahay, ama waxa aan uga jawaabi doonaa qaybahan dambe. Waxa aan isticmaalnaa biyaha hoorka ah. Waxa aan u isticmaalnaa biyaha hoorka ah cabidda, dhaqidda iyo nadiifinta. Marka waxaan filayaa ardayda su-aashii jawaabteeda inaad hesheen. Biyaha dareeraha ah ama hoorka ah waa biyaha la cabo eh waxaa loo isticmaalaa cabitaanka, sida biyaha maxaan ku dhahay aan cabno ama kuwa aan wax ku qasanno kadibna aan cabno, dhaqidda iyo nadiifinta. Marka kuwaas waxaan u isticmaalnaa, isticmaaladan ayaan u isticmaalnaa ardayay. Hooruhu ardayay waxaa loola jeedaa waa dareere. Hoorka biyaha ma laha qaab go-an ardayay. Biyaha dareeraha ma laha qaab go-an, mar walba weelka lagu shubo ayay qaataan ardayay. Haddaba waxa uu qaataa weelka uu ku jiro qaabkiisa. Haddaad bac khafiif ku shubto, qaabka bac khafiifta u ekaanaya ardayay. Haddii aad saxan fidsan ku shubto, biyihii way isfidinayaan oo waxay u ekaanayaan qaabka maxaan ku dhahay saxanka. Haddii aad dhalo dhuuban aad ku shubto, qaabka dhalada ayay qaadanayaan. Waayahay, hagaaga ardayay, haddii aad ku shubto koob, waxa uu qaataa qaabka koobka. Biyaha ardayay haddii lagu shubo koob, waxa ay qaataan biyuhu qaabka koobka. Haddii aad ku shubto dhalo, sidoo kale waxa ay qaataan qaabka dhalada. Macnaha biyuhu ma laha qaab go-an sida aan ku soo marnay barafka. Biyaha saafiga ah ma lahaan midab ardayay. Biyaha saafiga ah midab lagu tilmaamo oo laleeyahay biyuhu waxaas noocaasay u egyihiin ma jiro. Marka waxaa waaye waa midab la'aan. Midab lagu tilmaami karo oo laleeyahay biyuhu midabkaasay qaataan ma jiri karo. Marka ardayay, hagaag ardayay, neef uumi biyood waa biyaha oo maaragtay uumi ah ayaa la dhahaa. Marka uumi biyood maxaa loola jeedaa? Waa biyaha oo iska bedelay, isu bedelay neef ahaan isu bedelay ayaa la dhahaa uumi biyood. Ma og tahay waxa dhaca marka biyaha la karkariyo? Ardayay, maxaa dhaca marka biyaha la karkariyo? Waayahay, marka biyaha aada loo karkariyo waxa ay isu bedelaan uumi. Waayahay, ereygan arday uumi wax badan aan kusoo celcelinay. Uumi waxaa loola jeedaa biyaha oo isu bedelay hawo ahaan. Waayahay, uumigaas haddii la qaboojiyo waa uu hooraa, wuu dareeraa baa loola jeedaa, wuu dareeraa ama sida biyaha oo kale isu bedelaa. Waxa uuna isu bedelaa hoor, biyo ayuu isu bedelaa. Marka waayahay, uumiga haddii la qaboojiyo muxuu isu bedelaa? Hoor ama biyo. Waayahay, uumi biyoodku waa neef. Marka ardayay, uumi biyoodku waxaa loola jeedaa waa neef ama hawo. Neeftu ma laha qaab go-an, qaab go-an ma laha neeftu ardayay, ma laha qaab go-an. Macnaha qaab go-an oo lagu tilmaamo ma laha. Hadba weelka ay ku jiraan ayay qaabkiisa qaataan, sida Biyahan kusoo aragnay oo kale, laakiin waxa ay qaataan hadba weelka ay ku jirto, hadba weelka ay ku jirto. Buufin dhexda ka kala xiran haddaad hawo ku buufiso, sidii buufinkii dhexda uga dhuuqsanaa ayuu noqonayaa. Mid ballaaran haddii aad ku hayso, qaabkii buu samaynayaa. Mid xirxiran oo ilaa saddex qaybood oo kale u xirxiran haddii aad ku samayso, wuxuu noqonayaa saasoo kale ayuu u ekaanayaa. Marka saasoo kale haddii aad mid maaragtay qaabkaasoo kale ahana aad ku samaysana, saasuu anaya. Marka buufinku marka ma laha marka qaab go-an oo loogu hagaago ama lagu tilmaamo. Hadba maxaa uu qaataa uumigu? Hadba weelka uu ku jiro ayuu qaataa, ardayay. Waayahay ardayay, hagaag. Sawiradan fiiri marka. Uumi biyoodka marka la qaboojiyo, uumi biyoodka marka la qaboojiyo. Waayahay ardayay, biyaha marka la kululeeyo. Sawirka koowaad halkan waxa waaye waa biyo la kululeeyey. Uumi biyoodka marka la qaboojiyo, biyihii oo uumi baxay marka la qaboojiyo, waxa ay noqdeen biyo ayay noqonayaan sida daruurahaas oo kale. Mar labaad roob ayay soo noqonayaan. Haye, biyaha marka la kululeeyo. Waayahay ardayay, biyaha marka la kululeeyo waxay isu beddelayaan uumi ayay isu beddelayaan. Haddii aan ku celiyo ardayay, uumi biyoodka marka biyaha la qaboojiyo, yacni waxa waaye waa biyo caadi ah, biyahan caadiga ayay noqonayaan, biyahan caadiga ah. Waayahay, biyaha marka la kululeeyo ardayay, waxay isu beddelayaan uumigaas oo jawiga kore ayay gelayaan. Marka jawiga kore ayay gelayaan. Waayahay ardayay, hagaag. Marka waxaan filayaa inaad sawirkan aad ka bogateen oo aan ku sheegnay biyaha uumi biyoodka marka la qaboojiyo waxa waaye biyahaasay noqonayaan, marka la kululeeyana waxa waaye uumi ayay noqonayaan. Marka waayahay, sawirka kale, biyaha marka la qaboojiyo waxay noqonayaan baraf. Biyaha marka la kululeeyo barafki wuxuu isu bedelayaa biyo. Marka saasay marka ardayay biyuhu isu bedelayaan. Waayahay ardayay, waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyey casharkeenna layli. Sheeg saddex xaaladood oo ay biyuhu noqon karaan. Sheeg saddex xaaladood oo ay biyuhu noqon karaan, ardayay. Su-aasha labaad ardayay, labo, biyaha marka la qaboojiyo maxaa ku dhaca? Biyaha marka la qaboojiyo maxaa ku dhaca? Waayahay, su-aasha u dambaysa saddexaad, waa maxay barafku? Waayahay ardayay, su-aasha koowaad, sheeg saddex xaaladood oo ay biyuhu noqon karaan. Su-aasha labaad ardayay, biyaha marka la qaboojiyo maxaa ku dhaca? Su-aasha saddexaad ardayay, waa maxay barafku? Waad mahadsantihiin ardayay, casharkeenniina halkaas ayuu ku egyahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.